Afaraadkaan ku geyna sooma ya xadiidka shanaad miyaa laga bilaabaya? Ya afaraadka can Maxamed ibni Cabaad sooma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu siyaam, xadiidka afaraad ee baabka can Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar. Can Muxamed, Moxamed xaggii waxaa laga wariyey, ibni Cabaadin ah ibni Jacfarin, Cabaadkuna ina Jacfara. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cabaad: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir ibna Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Jaabir binu Cabdillaah ayaan weydiiyey buu yidhi. Su-aashiina waa tan: annahaa ma reebay annebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama can sawmi yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda soomkeeda ma reebay oo nebigu ma nahiyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haah. Wazaada Muslimun, imaamu Muslimna riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey: nacam, haah, wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartee wuu nahiyey. Xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa maalinta jumcada soom in lagu gaar yeelo inaan la oggolayn, oo maalin ka horreysay oo khamiistii aadan soo soomin, maalinta ka dambayso sabtigaana aadan soomin, maalinta jumcada keliya. Xikmadda ee arrintaas loo sameeyey, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Muhadab sharxiisa wuxuu leeyahay: xikmadda jumcada loogu diiday soom in lagu gaar yeelo waxaa weeye ducadu jumcada waa mustajaaba, oo dadku inay ducadaas ku dadaalaana la rabaa. Waa maalin dikri iyo cibaado, qofku inuu soo qubaysto oo salaaddii jumcada u soo degdego ou sugo masjidka markuu soo galo, khudbada uu dhegaysto, kadibna uu adkaarta badiyo oo wadkurullaaha kaiiran tii uu ku camal falo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu badiyo. Habeenkaas iyo maalintaasba cibaadaadkaas faraha badan ayaa ku jira. Waxaa marka la rabaa inuu qofkii uu u xoogaabo cibaadaadkaas oo si nashaado leh oo qalbigiisu uu maaragtay u waasac yahay oo isaguna uu ku macaansanayo isagoon daallanayn inuu cibaadaadkaas la yimaadaa la rabaa. Waxay la mid tahay xajka Carafo markii la joogo, qofka xaajiga maalinta Carafo inuu soomo sunno ma ahan, sababtoo ah acmaal badan oo xajkaa sugaysa, acmaashaasaa la rabaa inuusan ka tabar yarayn. Tanina waa sidoo kaleoo wadaa'iftaas faraha badan oo jumcadu leedahay ayaa la rabaa qofku inuu guto oo uu tabar u yeesho. Marka jumcada soomkeeda, maalintaa jumcada soomkeeda nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidkan Jaabir ku cad. Xadiidka ka dambeeyana waxaan ku arki doonnaa nahyigaas sawmu yowmi aljumuca inuu yahay calaa sabiili alifraad, inaan maalini ka horreynin maalina ka dambayn. Haddii laakiin la helo maalin inay ka horreyso oo khamiistii qofku inta soo soomo jumcada uu ku daro, ama maalini ka dambayso jumcada markuu soomo uu sabtiga ka dambeeya ku darayo, karaahadu meeshay ka baxaysaa. Xadiidka dambe ayaa qayidaya. Axaadiidta mutlaq iyo muqayada la kala yidhaahdaa. Xadiidkani waa mutlaq, wuxuu tilmaamayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu nahiyey sawmu yowmi aljumuca iyadoo aan lagu xirinin ilaa an yasuuma qablahu ow bacdahu, midna iyadoon lagu qaydin. Mutlaq weeye. Xadiid ka dambeeya laakiin muqayada oo maaragtay qaydaya. Marka maqsuudku waxa weeye maalinta jumcada in lagu gaar yeelo soom inaan la ogolayn. Qaala alimaamu ahay sidaas weeye. Can Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar dhe qaala wuxuu yidhi Moxamed ibni Cabaad: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir bni Cabdillaah annaha nebiyu nabigu ma nahiyey sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda soomkeedii? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haah. Wazaada Muslimun, imaamu Muslim wuxuu siyaadiyey inuu Jaabir yidhi: nacam, haah, wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Oo dhaar ayuuba ku xoojiyey jawaabtii uu bixiyey Jaabir binu Cabdillaah radia allaahu canhu. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum qofkiin yowma aljumuca, maalinta jumcada, ilaa an yasuuma, inuu soomo maahane, yowman maalin, maalintaasoo qablahu, qabla yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda ka horeysa oo ah khamiistii, ow amase yowman yowm inuu soomo maahane, yoomkaasoo bacdahu, bacda yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda ka dambeyda oo sabtiga ah. Marka xadiidkani wuxuu sii caddaynayaa sidii xadiidkii hore inaan maalinta jumcada keligeed la ogolayn, oo cilatu nahyigu ay tahay ifraadka, in keligii laga dhigo maalintaas oo maalintii ka horreysana aan la raacsiin, maalinta ka dambeydana aan la raacsiin. Haakada yakuunu hada alxadiidu almuqayad yubayinu macna alxadiid alawal wey. Xadiidkii hore isagaa sii caddaynaya ifraadkaas weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: laa yasuumanna, yuusan soomin, laadu waa naahiyo, axadukum qofkiin yowma aljumuca, maalinta jumcada, ilaa an yasuuma, inuu soomo maahane, yowman maalin, maalintaasoo qablahu, jumcada horteeda ah, ow amase yowman maalin, maalintaasoo bacdahu, jumcada gadaasheeda ah. Xadiidka lixaad, can Abi Cubayd, Abi Cubayd kunyadiisa raawiga la yidhaha waxaa laga wariyey xaggiisa, mowla bni Ashar, Ibnu Ashar midkuu xoreeyeyna ah. Wasmuhu, magaciisuna Abu Cubayd waxaa la yidhaahdaa Sacdu bnu Cubayda la yidhaahdaa. Qaala, wuxuu yidhi Sacdu bnu Cubayd: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, alciida, ciiddii ayaan xaadiray, maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa, ibn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: haadaani, labadaani, yowmaani, waa laba maalmood, labadaas maalmoodoo nahaa uu nahiyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can siyaamihimaa, iyaga soomkooda. Yowmu fidrikum, afurkiinna maalintiisa weeye, min siyaamikum, soomkiinna xaggiisa aad ka afuraysaan. Walyowmu, yowmkii, alaakharu ee kalena, ta'kuluuna, waad cunaysaan, fiihi, yoomka dhexdiisa, min nusukikum, dabiixadiinna xaggeeda ayaad ka cunaysaan, neefka aad gowracdeen oo udxiyada ah. Xadiidkani madluulkiisa wuxuu ku cad yahay labada maalmood oo ciidda inaan soom la ogolayn, soom inaan la ogolayn. Nahyigaasi wuxuu kaloo keenayaa cadamu sixati sowmihima, haddii qofku uu soomo inuusan ka asaxayn soomkaasi, maxaa yeele waa laba maalmood oo la diiday in la soomo. Xadiidka daahirkiisa waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah sababta loo diidayahay inay tahay ta'kuluuna fiihi min nusukikum, qofku inuu maaragtay cuno udxiyadiisaas oo udxiyada qayb ka mida uu cuno in loo baahan yahay, oo maalintaasu maalin cunid iyo maalin cabid ay tahay ee aysan ahayn maalin maaragtay la soomo. Maalinta kaleo ciidulfitrigana hadda bishii oo dhanabaa lasoo soomayo, waa markii koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu xalaaleeyey inay wax cunaan maalin caddayda. Sidaa darteed labadaas maalmood soomkooda lama ogola, labadaas maalmood soomkooda lama ogola. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ana alkhadiiba yustaxabu lahu an yadkura fii khudbatihi maa yatacallaqu biwaqtihi min alaxkaam. Qofku markuu khadiib yahay oo khudbo uu ku jiro, khudbo akhrinayo, waxyaabaha axkaamta ah oo munaasibka u ah khudbadaas inuu maal uu sheego inay wanaagsan tahay. Sayid Cumar khudbadiisii wuxuu ku soo daray maalin ciidahay ahayd, wuxuu ku soo daray maalinta ciidda inaan la soomi karin. Sidaasoo kale ay munaasib u tahay, waa munaasabo wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa fiihi ishcaarun wa talwiixun biana cilata alifdaari fii yowmi aladxaa alaklu min annusuk, in maaragtay sababta yowmul adxaada la yidhi ha la afuro yaan la soomin inay tahay in maaragtay loo baahan yahay udxiyada in la cuno. Wa fiihi daliilun calaa jawaazi alakli min annusuk. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay in maaragtay qofka udxiyada gowracaahi inuu udxiyada hilibkeeda wax ka cuni karo. Can Abi Cubayd, Abi Cubayd xaggiisa waxaa laga wariyey, mowla bni Ashar ah, Ibnu Ashar midkuu xoreeyey, mowluhu waa catiiq weeye. Wasmuhu, magiciisuna Sacdu bnu Cubayd, Sacd bnu Cubayd weeye. Qaala, wuxuu yidhi Sacd bnu Cubayd: shahidtu, waxaan xaadiray, alciida, ciiddii, maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa, bn Alkhadaaba, radia allaahu canhu.
Faqaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: haadaani labadaani yowmaani waa laba maalmood, labadaas maalmood oo nahaa uu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can siyaamihimaa, soomkoodii xaggiisa. Yowmu fidrikum axaduhumaa, labadooda midkood, yowmu fidrikum, afurkiinna maalintiisa weeye, min siyaamikum, soomkiinna xaggiisana aad ka afurteen. Soomkii waa laga afuray, waxaa la yidhaahdaa markii soomku dhammaado, markii soomku dhammaado ayaa la yidhaahdaa. Walyowmu yowmkii alaakharu ee kalena ta'kuluuna waad cunaysaan fiihi yoomka dhexdiisa. Wathaani kan labaad, kan hore axaduhuma haddaad tidhaahdid, wathaani kan labaadina alyowmu yoomkii weeye, yoomkii alaakharu ee kale ta'kuluuna xaal aad cunaysaan fiihi yoomka dhexdiisa min nusukikum, neefka aad gowracdeen xaggiisa ayaad ka cunaysaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: waqad ajmaca alculamaau calaa taxriimi sowmi haadayni alyowmayni, labadan maalmood oo la yidhaahdo ciidulfidriga iyo ciidul adxaada in la soomo inaysan bannaanayn oy xaraam tahay ayaa ahlucilmigu isku raaceen uu yidhi, bikulli xaalin, sawaa'un kaana saamahumaa can nadrin aw tadawucin aw kafaaratin aw gayri dalika. Soomkaasi ama ha ahaado soom nadaraho lagu lahaay oo uu gudanayo, ama soom sunnah, ama kafaaro, ama nooc kale, biayi wajhin min alwujuuh, qaab kasta oo qofku u soomo labadaas maalmood xaaraamtaasuu ku dhacayaa. Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaana waxay leeyihiin laa yancaqidu nadruhu, qofku haddii uu nadro inuu maalinta ciidda soomo nadarkiisaasi guntami maayo, inuu maaragtay soomana ku waajibi mayso. Waxaana keenaya maalintu inaysan ahayn waqtun qaabilun litilka alcibaada. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyaal uu sameeyey, marka wakhtigii cibaadada wakhtigaan ahayn mar haddaad la aadid qaabili mayso wey. Xadiidka toddobaad ee baabka, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: nahaa wuxuu reebay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmayni, laba maalmood soomkood ayuu nahiyey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Alfidri, afurka maalintiisa, iyo wanaxri, gowraca dhundhowga maalintiisa. Labadaas waa labadii maalmood hore loo soo sheegay oo labada ciidood aheyd, soomkooda nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa can isamaa'i, wanahaa wuxuu kaloo nahiyey rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam can isamaa'i, isduuduubkii, mara inuu qofku inta isku duuduubo uusan maaragtay meel furjaahoo gacanta ka soo bixi karana uusan reebin, iyadana wuu nahiyey. Wa an yaxtabiya, inuu doonyaystana wuu nahiyey, ama garwaaxidsado ama jilba xirto, alrajulu ninku fi thawbi, marada dhexdeeda inuu ku doonyaysto, maradii alwaaxidi ee keligeedaheed, hal maro uu haysto isagu qofku markaas uu isku jilbaha ku xirto. Wa can isalaati, wanahaa nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama can isalaati, salaadii xaggeeda, salaadaasoo bacda subxi, subxiga kadib ahaatay, iyo walcasri, casarka kadib. Akhrajahu, xadiidkaas waxaa bixiyey Muslimun, Imaamu Muslim baa bitamaamihi, dhammaystirmidiisa, tamaamkiisana ku bixiyey. Wa akhraja Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu bixiyey asawma, soomka keliya, asawma, soomka faqad oo keliya ah. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri manhiyaadka la reebay qaar ka mida ayaa ku jira. Waxaa ugu soo horeeya sidii xadiidkii hore sawmu yowmi alciid, labada maalmoodoo ciidda in la soomo waa la nahiyey, dhowr xadiidna waa ku soo marnay. Waxaa ku xiga wa can isamaa'i. Samaha waxaa la yidhahdaa, Imaamu Alasmaci sheekha luqawiga wuxuu leeyahay, samaha waxaa la yidhaahdaa an yashtamila bithawbi fayastura bihi jamiica jasadihi, qofku inuu maro isku duuduubo bixaysu laa yatruku furjatan yukhriju minha yaddah. Marada isku duuduubaysaa, markaasaadan soo reebaynin meel gacantaada aad ka soo bixidid. Haddii marka wax mu'diya oo ku dhibayahay ku soo weeraraan, iskama difaaci kartid, adaana sabab ugu ah. Sababka ugu weyn oo loo diidayahay waa sidaas. Bahalaa kugu imaan kara, cadow kalaa kugu imaan kara, gacmihii meelaad ka soo baxda haddaadan haysanin oo manaafidii aad adigu awday aad ka soo bixin laheed, waxay noqonaysaa inaad markaas halaagsatid.
Qofkuna naftiisa inuu halaago lama ogola. Marka waxaa loo diido ugu weynay waxaa weeye xaaladda qofkaasi uu ku sugnaanayo markuu sidaas isugu duuduubo marada. Assamaa tafsiirka ugu fiicani waa noocaas oo lafdiga xadiidkana ka soo degdegaya. Waxaa kaloo nabigu nahiyey oo xugum kale ah, wa an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxid. Garwaaxidsiga waxaa la yidhaahdo qofku intuu fadhiisto salka dhulka dhigo oo jilbaha kor u taago oo xarig dhabar muxuu ahaye maradiisa dhabarka iyo jilbaha uu ku soo xirayaa. Jilba xirna waa la yidhaahdaa, doonyeysiyaa la yidhaahdaa, garwaaxidaysiyaa la yidhaahdaa, qofba siduu u yaqaano oo markaas kolley waa ku fasiro doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ixtibuhu kaas weeye. Marka asal ahaan waa bannaan yahay, laakiin ixtibahani wuxuu wataa fi thawbi alwaaxidi, ixtibahan la diiday fi thawbi alwaaxidi, qofkii hal marow haystaa, wax uga hooseeyana lama arko, jilbahu ku xirta, cawradiisiyaa muuqata, kashful cawrana lama ogola. Waa qof hal maro haysta, halkii maro marka meeshuu cawradiisa ku asturan lahaa waa ku jilba xirtay, markuu ku jilba xirtay cawradiisiyaa bannaan, taasaa loo diidayaa oo qofka cawradiisa inuu qariyo weeye. Nahyiga labaad iyo kan saddexaadi waxaa weeye salaadda subxiga marka la tukado ama salaadda casirka la tukado, salaad sunna oo aan waqti lahayn, sababna aan lahayn oo iska socota lama ogola. Shanta waqti oo nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama, salaadaha aan maaragtay lahayn sababka oo sunnada ah ayay ka mid yihiin labadaasina. Oo qofku hadduu subxiga tukado salaad aan sabab lahayn iskama tukan karo. Casarka markuu tukadana waa sidoo kale, ilaa qoraxdu ka dhacdo casarka, subxigana ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo wey. Marka xadiidku manhiyaadkaasuu kulminayaa, manhiyaadkaas waxyaabahaas la nahiyey ayuu kulminayaa. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxa laga wariya, Alkhudriy radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmeyni, laba maalmood soomkooda xaggiisa ayuu reebay, alfidri, maalintii afurka ah, iyo wanaxri, maalinta dhuundhowga. Waa yowmu alfidri iyo yowmu naxri, saasay kale yihiin labada ciidood, ciidda weyn iyo ciidda yar oo muslimiintu ay leeyihiin. Labadaas maalmood waa laba maalmoodoo yowmu aklin wa shurbin wa dikrillaahi tacaala ah, laakiin aan la soomaynin, soomkuna uusa asaxayn. Wa can isamaa'i, isduuduubkii na wuu nahiyey xaggiisa oo hal maro isku duuduubo qofku. Wa an yaxtabiya, inuu doonyaystana waa nahiyey, alrajulu ninku, fi thawbi, maradii dhexdeeda ku doonyaysto, maradii alwaaxidi ee keligeedaheed. Wa can isalaati, salaaddii xaggeedana waa nahiyey, waa salaad sunna oo aan sabab lahayn, mutaqadim iyo muqaarin midna, salaadaasoo bacda subxi, subxiga kadib ahaatay, walcasri, casarka kadib. Akhrajahu, xadiidka waxaa bixiyey Muslimun bitamaamihi, taam ahaantiisa ayuu ku bixiyeyoo dhammaan soomka iyo inta ka dambaysa oo manhiyaadka ah dhammaanba waa ku wada sugan yihiin xadiidka Imaamu Muslim. Wa akhraja Albukhaariyu, Imaamu Albukhaarina xadiidka wuxuu ku bixiyey asooma, soomka faqad oo kale ah. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmeyni alfitri waannaxri. Intaasaa riwaayada Bukhaariga ku joogtaa oo soomka keliya yaa xadiidku ku soo arooray markii riwaayada Bukhaariga la fiiriyo, laakiin riwaayada Muslimka yaa waxay wadataa manhiyaadkan kale oo afartaa: wa can isamaa'i, wa an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi, wa can isalaati bacda subxi waalcasri. Intaas bitamaamihi wuxuu u leeyahay imaamku, Imaamu Muslima xadiidkiisu sidaas u dheer yahay oo manhiyaadkan oo dhan oo wada kulminaya. Xadiidka sideedaad ee baabka, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: man qofkii saama sooma yowman maalin fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku sooma, bacad allaahu, ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajhahu, saa'imkaas wejigiisa, caninnaari, naarta xaggeeda uu ilaahay ka fogeeyaa, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano. Sannadaa loola jeedaa khariifka. Khariifku wuxuu ka mid yahay fusuululcaamkuu ka mid yahay, fusuululcaamka sanadka ee wakhtiyadiisa, dayr iyo gu iyo jiilaal iyo saas magacyadaas Oo luqad walbaba ku leeyahay. Carabigana sidoo kale weeye, rabiic iyo sayf iyo shita iyo la kala yidhaahdaa, khariif iyo magacyadaasuu kale leeyahay, laakiin hadda waxaa loola jeedaa sanadkao dhan. Marka sano weeye macnaheedu khariifka maanta. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba cibaado qofkii isku darsada in Ilaahay wejigiisa ka dheeraynayo naarta. Cibaadada koobaad waxaa weeye waa soom, man saama yowman. Cibaadada labaadna waxaa weeye fii sabiilillaah, inuu jihaad ku jiro. Marka isagiyo jihaad ku jira oo maaragta saa'ima, laba cibaado kulansaday, waa cibaadatu soom iyo cibaadatu ljihaad. Labadaa sifo qofka isku darsadaahi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka badbaadinayo subxaanahu wa tacaala naartiisa. Waa laba cibaado oo qaali ah. Fii sabiilillaahidaasi laba macnay leedahay. Macno waxa weeye midkaas aan ku fasirnayo sida badan fii sabiilillahida waxaa loola jeedaa liiclaa'i kelimati illaah, qofka u jihaada, aljihaadu liiclaa'i kelimati illaah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jamiicu wujuuhi alkhayr, biriga iyo khayrka wujuuhdiisoo dhanna fii sabiili illaahi waa la yidhaahdaa, fii sabiilillaahi waa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa isticmaalka u badan in jihaadka laga cabiro. Marka sidaa darteed qofkan waxaa naarta looga dheereeyey waa soomka maalintaas uu soomay, asagoo weliba jihaad ku jira oo laba cibaado fadli badan ayuu kulansaday, liijtimaaci alcibaadatayni. Fadiiladu sidaas weeye, acnii cibaadata asawmi waaljihaad, labadoodaas marka laysku daro yay waxay yihiin wax aada u qaali ah. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma yowman maalin, maalintaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdeeda ahaa, jidkiisa dhexdiisa ahaatay, bacad allaahu, Ilaahay wuu ka fogeynayaa, wajhahu, qofkaas saa'imkaa wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda uu Ilaahay ka fogeynayaa, 70 70, khariifan min khariifin oo sano, 70 sano yaa Ilaahay ka fogeynayaa subxaanahu wa tacaala. Baabu leylati alqadri. Haadaa midkaani baabu leylati alqadri, sharafka hameenkiisa baabkiisii wey. Leylat lqadr hameenka la yidhaahdo waa hameen aad u sharaf badan, waa hameen nusuustu ay tilmaantay in 1000 bilood oo aan leylatulqadar lahayn hameenkaasi ka fadli badan yahay cibaadada lala yimaado. Fadligu cibaadadu u laabanayaa. Waa hameenkii Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey isagoo dhan oo iswata ayaa Ilaahay ku soo dejiyey Beyt ulciza meesha la yidhaahdo. Markaas kadib 23 sano ayaa Qur-aanka halkaas maaragtay uu ka soo degayey, waa bixasabi alwaqaa'ic, hadba dhacdooyinka dhaca aayadda munaasibka oo ah. Marka hameenkaas hameen aad u khayr badan weeye. Naska Qur-aankaana tilmaamay fadligiisa, leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Sidaa darteed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada aad ugu baraaruji jiray habeenkaas in maaragta ay ka faa'iidaystaan. Axaadiistii marka nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ee nagu baraarujinaysay habeenkaas inaan ka faa'iidaysanno, qaybo ka mid ahu baabka ku sheegaya. Leylat lqadri marka la yidhaha, lafdu lqadri laba macnoba waa lagu fasiraa. Sharafka waa lagu fasiraa, sharafka waa lagu fasiraa, wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi. Waxaa kaloo lagu fasiraa ciriiriga. Ciriirigana waman qudira calayhi risquhu, man qudira calayhi risquhu, qofkii Ilaahay uu ku ciriiriyo risqigiisa. Marka ciriirina waa noqotaa hameenkaas. Marka sharaf markii la yidhaahdo, waa hameenka malaa'igtu soo degayso maca malaga Jibriilah, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Waa hameenka Qur-aanku uu ku tilmaamay inuu yahay hameen malaa'igtu ay mu'miniinta salaamayso, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Waa hameen Ilaahay ku tilmaamay 1000 bilood inay ka fadli badan tahay, leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Sharafka waa muuqataa. Marka leylat lqadri markii sharaf lagu fasiro inay bil hameen sharifan tahay waa muuqataa, laakiin leylat lqadri markii la yidhaha, lafdulqadri waa ciriiri, macnihiisu muxuu noqonayaa? Macnihiisu wuxuu noqonayaa, ay leeyihiin ayimado, hameenkaas malaa'igta soo degaysa farabadideeda yaa dhulku ka ciriiriyamayaa, lidayqi alardi can nusuuli almalaa'ika. Saasaa marka macnuhu uu ku qaadanayaa ereygu hameenkaas leylat lqadri, ciriiriga hameenkiisii oo maaragtay malaa'igta dhulku ka ciriiriyamaya farabadida malaa'igta soo degaysa, ama leylat lqadri sharafka iyo qadarinta hameenkeedii. Waa hameen daatu qadrin ah.
Waa limaa yaqacu fiiha, waxyaabaha dhacaya, min tanasuli lmalaa'ika, malaa'igta soo degaysa, ow limaa yanzilu fiiha, waxa soo degayo, min albarakati iyo walraxmati waalmakfirati, dembi dhaafka iyo barakada iyo raxmadda iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragta ku sugan. Ow linusuuli lqur'aani fiiha, ama qur'aanka ayaa maaragtay soo degay hameenkaasoo intaasayba sharafba ku leedahay. Ow ana aladii yuxyiiha, ama qofka nooleeya oo maaragtay hameenkaas nooleeya yaa yasiiru wuxuu ahaanayaa daa qadrin, mid sharaf u saaxiiba. Wuxuu Imaamu Nawawi yidhi: qaala alculamaa'u wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay leylat lqadri, yaa leylatulqadri lagu magacaabay, waa limaa yuktabu fiiha lilmalaa'ikati, malaa'igta waxa loo qorayo oo loo dhiibayo oo min alaqdaari, qadaryaasha ah, iyo walarsaaqi, risqiyaasha, iyo walaajaali, cumriyaasha, allatii takuunu fii tilka asana. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Marka leylatulqadarkani waa leylatun mukhtasatun bihadihi alumma oo Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed axaadiistii ku soo aroortay oo maaragtay nagu baraarujinaysa xaalkaas yuu sheikhuna halkan noogu soo arooriyey raximahullah. Marka baabu leylati alqadri, xadiidka koobaad, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rijaalan, rag, raggaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, uruu, waxaa la tusay oo ru'yo ahaan ay u arkeen leylata alqadri. Uruu, waxaa la tusay leylata alqadri, habeenkii leylatulqadarka, filmanaami, hurdaa lagu tusay, fi sabci, toddobadii dhexdeeda lagu tusay, toddobadii alawaakhiri ee ugu dambeysay Ramadaanka. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: araa, waan arkaa, ru'yaakum, ru'yadiinna, haadihi oo tan ah, qad tawaada'ad, xaal ay waafaqday, fi sabci, toddobadii dhexdeeda, alawaakhiri ee dambe. Faman, qofkii marka kaana ahaada oo minkum, idinka idinka mid a, mutaxariyaha, leylatulqadarka mid u qasdaya oo ku dadaalaya, falyataxarahaa, ha ugu qasdo, ha ku dadaalo, fi sabci, toddobadii dhexdeeda, alawaakhiri ee dambe. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa leylatulqadarku inay maaragtay habeenada loogu rajo weyn yahay inay ka mid inay tahay asabcu alawaakhir min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, toddobada ugu sii dambaysa, sabcu alawaakhir, toddobada ugu dambeyda in loogu rajo weyn yahay. Marka saxaabada nabigu sala allahu calayhi wasalam markii ay ru'yo arkaan waxay samayn jireen, nabigay u imaan jireen calayhi salaatu wasalaam, markaasay u sheegayaan. Marka rag badan oo saxaabadii ka mid ah yaa waxay ku ru'yooteen leylatulqadarku inuu yahay toddobadaas maalmood, toddobadaas habeenoo ugu dambeysa bisha Ramadaan inuu ka mid yahay ayay nabiga u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Saas darteed uu nabigu ku yidhi: waan arkaa ru'yadiinnu inay isku raacdo, waafaqday toddobada dambe ee ka raadiya, oo qofkii raadinaya leylatulqadarka ha ka raadiyo fi sabci alawaakhir min shahri Ramadaan, toddobada dambe ee bisha Ramadaan. Xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya isku mowduucay ka hadlayaan, marka waa kusii xiriirinaynaa. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, ummuna Caaisha, anna rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: taxarow, ku dadaala, leylata alqadri, oo u qasdo raadiya leylatulqadarka, filwitri, tirsiga isdheer dhexdiisana ku dadaala, witrigaasoo min alcashri, 10-kii ka mid ah, 10-kii alawaakhir ee dambe. Xadiidkan iyo xadiidka hore mu'adahoodu waa isku mid. Wuxuu tusinayaa marka koowaad leylatulqadarku inuu bisha Ramadaanku gaar yahay. Marka labaad, habeenada loogu rajo weyn yahay leylatulqadarka inay tahay 10-ka dambe. Riwaayadii hore fi sabci alawaakhir ay ahayd, fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambeysa. Riwaayadan way ka sii khaasan tahayoo fi lwitri min alcashri awaakhir, tirsiga isdheer oo cashrulawaakhira wey. Marka arjaa layaaliha, habeenada Ramadaanka habeenka loogu rajo wen yahay inuu leylatulqadri yahay waa 10-ka dambe tirsiga isdheer. Macnuhu saasuu noqonayaa xadiista markii laysu geeyo, 10-ka dambe tirsiga isdheer yaa macnuhu noqonayaa. 10-ka dambe tirsiga isdheer waxaa weeye 21-ka.
Yaa ugu horreeya witriga 10-ka dambe? 21, 23, 25, 27, 29. Shantaas hameen weeye hameennada la leeyahay fi lwitri min alcashri alawaakhir, tirsiga isdheer ee 10-ka dambe. Markaas kadib ayaa ayimada qoloba meel ku dhufataa. Qaar waxay leeyihiin 21-ka, qaar waxay leeyihiin 23-ka, oo xadiidkii Abu Saciid Alkhudri iyo Cabdullaahi ibnu Unays yaa markaas loo cuskanaya. Imaamu Shaafici ayimadaasuu ka mid yahay leh waa 21-ka ama waa 23-ka, oo labadaas xadiida ku soo kala aroortay. Jumhuurulculamaa ayimo fara badanna waxay leeyihiin waa 27-ka, wahaakada. Dhammaantood waxay isugu imaanayaan fi lwitri min alcashri alawaakhir. Ayimadaasoo dhan oo qoloba meel ku dhufatay, 27-ka weeye, waa 21-ka, waa 23-ka. Axaadiista ku soo kala aroortay kala deliishanayaan, laakiin dhammaan dhammaan waa la noolaynayaa si qofku maaragtay oo u helo man qaamahaa iimaanan waxtisaaban uma wufiqad lahu. Qofkii maaragtay u istaaga habeenkaas leylatulqadarka cibaado oo nooleeya oo sidaas lagu waafajiyo, Ilaahay dembigiisou dhaafaa. Man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa habeen qaali ah, Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Axaadiistanina waxay ugu baraarujinayaan inaan ku dadaalno leylatulqadarka iyo inaan ka raadinno fi lwitri min alcashri alawaakhir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.